بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي إياه سبحانه وتعالى mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa haddii Ilaahay subxaana watacaala inoo ogolaado aynu saaka halkan ka bilaabaynaa barnaamij fatwo ah oo xidhiidh u socon doona haddii Ilaahay ogolaado insha Allahu tacaala. Barnaamijku insha Allahu tacaala qaabka uu u soconayaa waxa ay noqonaysaa qaabka fuqahadeennu ay kutubta u samayso ama dariiqat alfuqahaa marka la eegayo xagga ta'liifka siday wax u qoraan. Innagoo insha Allahu tacaala sidaa u wadayna tasalsulka su-aalaha ku wadayna. Su-aaluhuna waxay noqonayaan insha Allahu tacaala qaar lasoo diyaariyey oo aan xagga dadweynaha ka imanin haddii Ilaahay ogolaado. Ujeeddada dhalisay barnaamijka inaynu samayno waxa ay tahay markaanu aragnay runtii baahida ay dadkeena aan waxna qorin waxna akhriyini u qabaan inay diintooda wax badan ka ogaadaan, iyo markaanu aragnay su-aalaha culimmada aynu imika la weydiiyaa inay yihiin qaar aan isku nidaamsanayn, waxaanu jeclaysanay inaanu samayno barnaamij nidaamsan oo su-aalihiisu ay nidaamsan yihiin, oo weysada meel gaara laysku weydiiyo, wixii ku saabsan salaada wixii ku saabsan meel gaara laysku weydiiyo, sidaa u soconaya haddii Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Barnaamijka markii uu nala qumanaaday ee aanu hindisnay, waxa aanu u bandhignay sheekheena Sheekh Maxamed Maxamuud Khaashici. Waanu Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo cilmiba ha siiye waanu naga aqbalay. Marka isaga ayaa sheekhu inooga jawaabi doona haddii Ilaahay ogolaado ee su-aalaha. Barnaamijku waxa uu ku wajahan yahay guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee muslimka ah, gaar ahaanna dadka qeybta maaragtay cilmigooda uu hooseeyo ama aan shareecada wax badan ka baranin ayaa insha Allahu tacaala uu ku wajahan yahay. Haddii Ilaahay ogolaado saasuu barnaamijku inoo ahaanayaa. Haddii aynu isweydiinno su-aalihii muxuu kaga duwan yahay ee hore culimada loo weydiin jiray, waxa uu kaga duwan yahay runtii waxaanu noqonaya mid xidhiidha oo ilaa inta aynu ka gaadhno la wadi karo. Waxaanu noqonaya mid sida aynu hore usoo tilmaanay runtii maaragtay qaabka tasalsulka isugu xidhan. Sheekha barnaamijku waa Sheekh Maxamed Maxamuud Alkhaashici oo runtii aanay ga baahnayn tacriifin oo haniyun can tacriif, hodanka ah in laydin baro oo dhammaantiin aad garanaysaan. Waxaa runtii uu sheekhu leeyahay taariikh iyo siiro daatiyah oo qurux badan oo runtii aad ku raaxaysanaysa markaad akhriyeyso, siiro ka buuxda, cilmi ka buuxda, min bidaayati yani xayaatihi, noloshiisa markuu soo bilaabay ilaa maanta. Haddaad taariikhdiisa dib u raacdo ood akhrido, waxaad runtii helaysaa taariikh aad jeclaysanayso oo cajiiba, guriguu ku koray, siduu u koray, culimmadu cilmiga ka qaatay, qaabku wax u bartay, siduu u gudbiyo. Sheekhu runtii waxa uu takhasus dheer u leeyahay guud ahaan culumta shareecada, gaar ahaanna culumta luuqada iyo carabiyada ayaa uu baac dheer ku leeyahay. Waxaa runtii aqoon durugsan sheekhu uu leeyahay sidaa ka dharagsan tihiin fiqiga iyo masaa-ishiisa. Sheekhu waxaa la odhan karaa culimada in badanoo ka mid a wuxuu kaga duwan yahay waa sheykh mualifa oo runtii aad moodo culimada Soomaalida qoraahana qaaday inuu inagu yaryahay. Waxaa la odhan karaa sheekhu runtii jaanibkaana waa uu buuxiyey. Sheekhu waa gabyaa suugaan badan leh oo afka carabiga ku gabya. Ilahi subxana watacaala sheekheena waxaynu weydiinaynaa cidhi barakale inuu Ilaahay ka reebo, cilmigiisa uu barakeeyo, cibaadada Ilaahay subxaana watacaala inuu waafajiyo in badan. Runtii waxaan uga gaabsanayaa, waxaan ka cabsanayaa maadaama aad wada garanaysaan dee in la saluugo oo la yidhahdo de sheekha waa garanaynaa, maxaad sukaaya baraysaa. Marka runtii barnaamijkeenna ayaynu hore ka gelaynaa xalqadiisa koobaad. Marka intaynaan barnaamijka bilaabin, Sheekh Maxamed, marka hore barnaamijka kusoo dhowow adigoo daqiiqadiiyo laba bal fiqiga iyo mansilada uu qofka muslimka ugu jira iyo baahida maanta loo qabo muslimiintu ay u qabaan, adigoo insha Allah soo koobaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Fiqhiga haddaynu waxoogaa isyaro dul taagno, fiqhigu ma aha qayb madax bannaan oo xadiidka iyo qur'aanka ka madax bannaan, laakiin fiqhigu waxa weeye xadiidka iyo qur'aanka wixii laga dheegtay ama laga fahmay ee a'immadu ay ka fahmeen weeye.
Fiqhi waa xadiidka macnihiisii iyo qur'aanka macnihiisii wixii laga fahmay ayaynu fiqhi odhanaynaa. Waxaa laga yaabaa walaalaha qaar inay isweydiiyaan ay yidhaahdeen fiqhu Shaafici iyo fiqhu Xambali iyo fiqhu Xanafi iyo fiqhu Maaliki, maxaa diintii layskugu khilaafay oo culimmadu ay madhab madhab uga dhigeen? Waxaa taasi ay jawaabteedu tahay, culimmadu madhab madhab kama dhigine, aayaddan Rabbi inoo soo dejiyey ama xadiidka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ku hadlay unbay a'immadu, unbay culimmadu ama muslimiintu fahankoogu ilayn ma sinne eh, ninba si u fahmayaan ama ninba qadarku ka fahmay baa si noqonaya. La odhan maayo aayaddaa si qura un dadku ha wada fahmaanoo si qurun bay u wada fahmeen, lama odhanayo. Aayaddaa macnaheega iyo dalaaladeeda ayuu Imaamu Shaaficina qadar ka fahmayaa, Imaamu Axmedna qadar kale laga yaabaa inuu ka fahmo, Imaamu Abu Xaniifa qadar inuu ka fahmo ka duwan, Imaamu Maaligna qadar kale inuu ka fahmo. Dhammaan a'immadu waxay kolkaa ku wada salaysan yihiinuun waa gun qura iyo gee asal qura ayay ku dul taagan yihiin, ay ku salaysan yihiin. Iyaguna waa laamihii guntaa ka baxay oo ama aayaduunbay iskugu soo biyo shubanayaan macnaheegii ama xadiid uunbay iskugu soo biyo shubanayaan. Fiqhiga waxa ugu filan ammaan iyo qiimo xadiidkii Bukhaari uu soo saaray ee Nebi Maxamed uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka hadduu Ilaahay khayr la damco, fiqhiga diinta ayuu baraa, diinta ayuu fahansiiyaa buu Ilaahay ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka khayr lala damcay waa qof diinta fahmaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen sida halkaa haddaba xadiidka aynu ka dhadhansanayno calaamaadka xusnulkhaatima, calaamaatu xusni alkhaatima waxaba ka mida bay yidhaahdeen fahanka qofka oo faqiih noqda ama diinta fahma waa min calaamaat xusni alkhaatima. Ilayn man yuriid illaahu bihi khayran, hadduu Ilaahay khayr kula damco, khayr adduun iyo mid aakharaba hadduu Ilaahay kula damco, yufaqihu fi diin, diinta ayuu Ilaahay fahansiinaya. Haddaad faqiih tahay ama aad diinta fahanto, ogow calaamadihii inuu Ilaahay khayr kula damcay ah ayaad haysataa, sida xadiidkaa saxiixa ah ee Imaamu Albukhaari saxiixiisa ku soo saaray oo inoogu sheegay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.
Baaraka allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheena ha barakeeyo. Inagoo su-aalaheena iska bilaaban doona insha allahu tacaala, waxaan jeclahay un inaan hordhac uga dhigon ka horreysiiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inays yidhaahdaan su-aalahani waa basiid, waa la iska wada garanayaa, maxaa yacni sheekha aad ka daalinaysaa? Laakiin jawaabtu waxay tahay oo aynu tilmaami lahayn, maadaama dadka barnaamijka uu ku wajahan yahay sidaynu sheegnay ay yihiin dadka cilmigooda uu hooseeyo, waxaynu isku daynaa wax kastoo ay ka faa'iidi karaan inaynu insha allahu tacala sheekha weydiino, kaga faa'iidaysano. Marka haddaad garanayso, waxaa dee maarata qof kaloo kaa hooseeya ayaan garanaynin. Su-aalaheena marka aynu iska bilaabanno, qaybtan hore iyo xidhmadan su-aalaha ugu horeysa waxay ku saabsanaanaysaa insha allahu tacaala biyaha iyo qaybahooda. Su-aasha koobaad sheekh waxay leedahay: waa imise qaybaha biyuhu? Imise noocoo biyaha ka mida ayaa lagu dahaaro qaadan karaa, imisena waan lagu dahaaro qaadan karaynin?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Su-aasha walaalka Khaalid, Sheekh Khaalid uu iweydiiyey waxay iskugu jirtaa saddex qaybood. Saddexda qaybood waxa weeye horta in biyuhu tirada ay leeyihiin la sheego. Su-aasha labaadna waa in haddana isla biyaha la qaybiyo oo qayb lagu dahaaro qaadan karo iyo qaybaan lagu dahaaro qaadan karaynin loo qaybiyo. Haddaba su-aasheenna waxaan kaga jawaabi doonaa laba qaybood, biyaha tiradooda iyo kuwa lagu dahaaro qaadanayo. Labada ayaynu kaga jawaabaynaa. Kuwa aan lagu dahaaro qaadanaynin hadday su'aalaha dambe inoogu iman waayaan, iyagana dib baynu xagga dambe aynu ka raacin doonaa biidni illaahi tacaala. Biyaha tiradoodu waa 7. Biyaha lagu dahaaro qaataa waa 7. Toddobadaa afar ka midihii cirkay ka yimaadiin. Toddobadaa saddex ka midihii baan doonayaa cirkay ka yimaadiin, afar ka midihiina dhulka ayay inoogu jiraan. Toddobadaa saddexda cirka ka yimaadaa waa biyaha roobka. Roobku markuu do'o, ama biyo cad ha do'o oo daruurtu biyo cad haynoo da'do, ama biyo dhiigga oo kale ha da'do, ama biyo madow ha da'do, ama biyo cawlan ha da'do, kol haddii daruurtaa inaga sarraysa Ilaahay uu inoo da'siiyo, Wixii daruurtaa ka yimaadaa caanaba ha ahaadaan, midabka caanahaba ha lahaadaane, waa biyo, waana lagu dahaaro qaadan. Waa biyaha cirka ka yimaada. Biyaha labaad ee lagu dahaaro qaadan karaana waxa weeye biyaha thaljiga loo yaqaano ee barafka oo kale ah. Waa biyo ka soo da'a cirka ama cirka ayay ka soo dhacaan iyagoo biyo ah, dhulka markay soo gaadhaanna way guntamaanoo way fadhiistaan. Biyahaasi dhagaxba ha ahaadaane, sida tallaagadaha markaynu gelinno kuwo adagba ha noqdaane, haddii biyahaasi la bururiyo oo biyo laga dhigto, waana lagu dahaaro qaadanood lagu weysaysan oo lagu maydhan oo wax nijaasada la yskaga maydhi. Waa biyaha thaljiga loo yaqaan ee dhulka ku dhagaxooba, laakiin markay soo degayaan aan dhagaxa ahayn. Biyaha saddexaad ee cirka ka yimaada waa biyaha beredka loo yaqaano, iyagoo dhagaxay cirka ka soo dhacaan, dhulka markay soo gaadhaanna biyay noqdaan. Waa dhagaxyaalaheenna oo kale. Haddii dhagaxyaalaheenna dhagaxa waaweyn aad urursato oo disti iyo ku ridato baaf oo biyo uu kuu noqdo, waad ku dahaaro qaadan. Saddexdaa biyo saddexduba cirkay ka yimaadiin baa la yidhaahdaa. Waa biyaha roobka iyo biyaha thaljiga la yidhaaye dhulka ku dhagaxooba iyo biyaha beredka la yidhaaye iyagoo dhagaxa soo dhaca. Saddexdaasiba cirka ayay ka yimaadiin. Afar baa dhulka laga helaa oo biyo ah. Afarta dhulka laga helaa waxay iskugu jiraan biyaha badda iyo biyaha webiga iyo biyaha isha iyo biyaha ceelka. Afartaa biyana dhulka ayay ku jiraan. Haddaba toddobadaa biyayow markay biyihii inoo noqdeen, saddexna ay cirka ka yimaadeen, afarna dhulka ay ka soo baxeen, culimmada qaar ayaa qaba toddobaduba cirkuunbay ka yimaadiin, xukunkooguna waa in lagu dahaaro qaato. Hadday nijaasa ku marto, toddobadaba waad iskaga maydhi. Haddaad weyse u baahato, toddobadaba waad ku weyse qaadan. Haddaad junub noqoto, toddobadaba waad ku maydhani oo jidhka ayaad ku maydhan. Kolkaa waa biyayaashii. Aynu eegna biyaha cirka ka soo baxa ee saddexda aynu ku tilmaannay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa roobka: wahuwa aladii arsala ariyaaxa bushran bayna yaday raxmatih waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa. Waanzalnaa, waxaan soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay, min asamaa'i, samada waxaanu ka soo dejinnay, maa'an biyaanu soo dejinnay, tahuuran dahiraya. Waxay dahirayaan haddaad bilaaweyse tahay way ku dahiri, haddaad maydhi u baahan tahayna way ku dahiri, hadday nijaasa ku marsan tahayna way ku dahiri. Waa maa'an dahuuran. Haddaba aayaddu maaha maa'an daahiran, maaha biyo daahira lama odhan, waa maa'an dahuuran weeye, waa biyo wax dahiraya. Biyuhu waa inay daahirna yihiin, waxna ay dahirayaan. Oo waxaa jira shay daahiroon waxba dahiraynin. Hadda liin macaanta haddaan miiranno waa Daahir sharaabkaasi oo adigan cabbayaba, hadday ku maraanna iska maydhi maysid ama shaaha, laakiin nijaase kaa maydhi mayso oo intaad galaas liin macaana miiratid suuliga aan ku soo istinjoodo diinteennu ma qabto. Oo dee dahuur Daahir way yihiine, dahuur bayna ahayn. Labadan erey in la kala fahmaa fiican, Daahir iyo dahuur. Waa biyihii cirka. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran. Ereyga min asamaa'i mufasiriintu laba macno ayay geliyaane. Samadaa tafsiirka ayaynu la sugi doonaa. Min asamaa'i waa samadaa sare ayaanu ka soo dejinnaa biyo waa dahiraya oo nijaasadii iyo xadasyadiiba dahiraya. Waa biyaha cirka. Biyaha kale cirka ka soo da'aa waa kuwii thaljiga aynu ku tilmaannay. Kuwa saddexaadna waa kuwii beredka aynu nidhi. Thaljiga iyo beredkana waa lagu istinjaysan karaa, waana lagu weysaysan karaa, jidhkana waa lagu maydhan karaa. Xadiidkii saxiixa ahaa, xadiid Ibnu Abi Awfa oo Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, Nebi Maxamed wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: allaahuma tahirnii bimaa'i thalji waalbaradi kamaa tudahiru thawba min addarani. Akhrajahu Muslimun. Ilaahay buu rasuulku baryayey, wuxuu lahaa: Ilaahayow inadiifi, Ilaahayow idahir oo biyaha thaljiga ah igu dahir. Biyihii thaljiga ahaa ee iyagoo biyo ah cirka ka soo dhacay, dhulkana dhagax ku noqday, inay wax dahiraan xadiidkaasaa tilmaamaya. Rasuulku waxa kaluu yidhi: walbered, biyaha beredka la yidhaahna Ilaahow igu dahir. Beredku waxa weeye biyaha iyagoo dhagaxa cirka ka soo dhaca ee dhulka ku biyooba, iyaguna inay wax dahirayaan xadiidkaa Muslim ayaa inoo taabtay. Waa saddex biyo oo saddexduba nusuusta midna mid ka midana aayaddu ay sheegtay, laba ka midana xadiidkaa Muslim uu sheegay. Afarta biyo ee aynu nidhi dhulka ayaa laga helaa, afartaba aayaddan aynu ka qaadanaynaa. Rabbi wuxuu leeyahay: Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lardi. Miyaadan arkaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama miyaadan ogayn inuu samada ka soo dejiyo biyo oo kadibna la qaadsiiyo yanaabiic, tuumbooyin dhulka mara? Ama tuumbadaasi tii isha ha noqoto, ama tuumbadaasi tii webiga ha noqoto, ama tii ceelka ha noqoto. Aayaddaa markaynu eegno waxay deliil u tahay inay biyaha durdurka ah iyo biyaha ceelasha iyo biyaha webiga saddexduba waa yanaabiica fil ardi, yanaabiicdaa weeyi, saddexduba inay daahir yihiin waxna dahirayaan ayaynu aayaddaa ka qaadanayna. Biyihii badda oo qura ayaa inoo soo hadhay. Biyaha baddana xadiidu Abi Hurayra ayaynu ka qaadanaynaa oo Abi Daa'uud uu soo wariyey, Sheekh Albaanina raxmatullaahi tacaala calayhi uu tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra: waxaan maqlay nin Nebi Maxamed weydiinaya oo ku leh: yaa rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, innaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa, fain tawada'naa bihi cadishna, afanatawada'u min maa'i albaxri? Nebi Maxamedow, biyo yar annagoo wadanna ayaannu baddan u safarnaa oon safar ku marnaa. Haddaba haddaannu biyahaa yar ku weysaysanno waannu oomaynaa, badda biyaheegiina waa dhanaanoo lama cabbi karo. Suurtagal ma tahay bay yidhaahdeenoo ma ku weysaysan karnaa badda biyaheega? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay su'aashii la weydiiyey iyo welibana in dheeraad ah oon la weydiinin. Rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Biyahan baddu waa daahir, bakhtigiisuna waa xalaal. Kolkaa masalada bakhtiga lama weydiinin eh dheeraad ahaan ayuu rasuulku ugu daray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Maxamed ibnu Ciise Tirmidi wuxuu leeyahay: Bukhaari baan xadiidkan weydiiyey, wuxuuna ii sheegay xadiidku xadiid saxiix ah inuu yahay ayuu ii sheegay. Toddobadii biyayow, afartii dhulka iyo saddexdii cirku inay iyagu daahir yihiin, biyayaashuna ay toddobadaa yihiin, nusuustaa cad baynu ka qaadanaynaa. Haddaba hal su'aala ayaan isweydiinaynaa. Su'aashu waxa weeye: marka aan weyse u baahdo, ama marka aan jidhmaydhi u baahdo, ama markaan istinjo u baahdo, ama nijaaso kaleba inaan iska maydho aan u baahdo, miyaan la oggolayn shaambooga oo kale haddaan urursado oon caagadan oo kale ku shubto, ama bahallahan shidaaladan gawaadhida aynu ku samayno oo kale haddaan qaadanno oon meel intaan ku ururinno aanu ku maydhno, ama jaafeero iyo waxyaabo lamida haddaannu isticmaalno oo nijaasada aanu ku goyno, ama candhuuftayadaba haddaan ururinno, ama shaaha haddaannu qaadanno, ama sharaabka haddaannu miiranno, miyaanaan ku weysaysan karaynin oonaan jidhka ku maydhan karaynin oonaan nijaasada ku suulin karaynin? Culimmadu waxay yidhahdeen waa maya. Waayo, Rabbi aayadda Qur'aanka ee kale wuxuu ku leeyahay: wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahirakum bihi. Markii laynagu galladaysanayey biyaha ee Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu inoogu manno sheeganayey, wuxuu idhi: cirka waxaanu ka soo dejinnay biyo inaannu idinku dahirno, oo weysadaadii ayaad ku qaadanaysaa, oo jidhkiibaad ku maydhanaysaa, oo nijaasadii baad iskaga maydhaysaa. Haddaba waxaa la ogaaday waxyaabihii kale oo dhan dahaaro geli maayaan. Shaaha ha ku weysaysan, nijaasana ha ku maydhin, subaga ha la gelin suuliga oo hays odhanin waan ku istinjoon, iyo saliidaha, waxaasi waxba kuu qaban maayaan. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ku qoran waa xadiidu Caaisha, sawkii sheegayee Caaisha ay lahayd nijaasadu midkayo hal maro ayay xidhnaan jirtay, maradaa caadada iyo xaydka ayaa nagaga imanaysay, markay meeshuu dhiiggu naga maro candhuufta intaan sidaa ugu tufno ayaanu xoqi jirnoo ku tukan jirnay, sawtii Caaisha tidhi. Culimmadu xadiidka candhuufta ayay culimmada qaarkood u deliishadeen inay nijaasada goynayso, bidaliili hada alxadiid ayay ugu deliishadeen. Ragga qaar baa xadiidka dhowr dhinac ayaa ka maagay oo xadiidku Bukhaari buu ku qoran yahay. Waxay yidhaahdeen idiraab baa ku jira. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa nin Shaaficiya, wuxuu yidhi xadiidka idiraab kuma jire ha laga daayo. Nin ka mida ayay yidhaahdeen majhuul weeyi. Tiina Ibnu Xajar Alcasqalaani haba yaraatee xadiidkaa wax dhib ah oo lagu sheegi karaa inuuna jirin ayuu caddeeyey Fatxulbaariga markuu xadiidka sharxayey. Haddaba maxaa lagaga jawaabaya culimmada tidhi candhuufta waxba laguma maydhi karo xadiidkaa saxiixa ah? Laba dariiq labadaba way kaga jawaabeen. Waxay yidhaahdeen dhiiggu hadduu yar yahay macfi wuu noqon jiray, waxa dhici kara bay yidhaahdeen dhiiggu inuu macfi ahaa, oo dhiig macfiya ixtimaal baa jira inuu dhiiggani macfi yahay ah, ilain liyutahirakum baynu hayno, biyihii baa lagu dahaaro qaadanayay.
Ixtimaal kalena waa jiraa bay yidhaahdeenoo Caaisha inayna kumay ekaysan oo qura un candhuuftaasaan ku kaaftoomaynaye, inay ku jilcinayso biyahoo ku yar aawadeed ay nijaasada sii fudaydinaysay oo candhuuftan ay ku sii fudaydinaysay ayaa dhici kara. Wallaahu aclam. Waxaynu haddaba su'aasha odhanaynaa, waxaa lagu dahaaro qaadan karaa waa toddobadaa biyo, ama ha dhanaanaadaan sida badda, ama ha macaanaadaan sida kuweennaa kale, ama ha adkaadaan sida ceelasha qaarkood. Biyoyaasha toddobada ah ayaynu ku dahaaro qaadanaynaa. Hada wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasheena xigtaa waxay leedahay: goorma ayaa biyaha lagu tilmaami karaa inay nijaasoobeen ama la odhan karaa biyahaasi waa nijaas oo laguma dahaaro qaadan karo?
Biyaha najaasadooda marka laga hadlayo ee la odhanayo biyuhu waa nijaas bay noqdeen iyo biyuhu nijaas mayna noqonin, biyaha waxaa loo kala saaraa ama loo qaybiyaa biyo yar iyo biyo badan. Biyo yar iyo biyo badan. Istilaaxa fuqahadana waxaa ku qoran qollataan iyo duuna alqollatayn, labadaas ayaa biyaha loo kala qaadaa. Haddaba biyaha qollatayn iyo duuna alqollatayn loo kala qaadayaa, ama biyihii cirka ha ahaadaan, ama biyihii barafka ha ahaadaan, ama biyihii thaljiga ha ahaadaan, ama biyihii ceelasha ha ahaadaan, ama biyihii webiyada ha ahaadaan, ama biyihii durdurrada ha ahaadaan, ama biyihii badaha ha ahaadaan. Asal ahaan biyaha waxaa loo kala qaadaa biyo yar iyo biyo badan baa loo kala qaadaa. Biyuhu haddii ay yar yihiin oo qollatayn ay ka yar yihiin, qollatayn waa waxa weeye, waa qollatayn waxa la waa laba jalxadood weeye. Laba jalxadood waa qullatun baa la tasniyeeyey oo laba laga dhigay. Laba jalxadood biyuhu hadday ka yar yihiin, laba jalxadood ama shan qarbad, shan qarbad biyahaagu haddii ay ka yar yihiin, nijaasa hadday ku dhacdaba, ama midabka ha ka dooriso ama yayna ka doorinin, ama urta ha ka dooriso ama yayna ka doorinin, ama dhadhanka ha ka dooriso ama yayna ka doorinin, nijaasa hadday ku dhacdaba biyihii way nijaasoobeen. Waa biyuhu markay qaliil yihiin, biyahaasi nijaas baa lagu tilmaamaya marka ay qaliilka yihiin. Hadday biyuhu badan yihiin oo laba jalxadood ama shan qarbad ay gaadhaan, biyaha shanta qarbad ama labada jalxadood gaadha suurtagal ma aha iyaga hadday nijaasa ku dhacdo in la xukumo inay nijaaso noqdeen, ilaa saddex dhinac inay biyuhu ka doorsoomaan mooyaane. Saddexda dhinacay ka doorsoomayaan mid ahaan, saddex dhinac mid ahaan waa inay ka doorsoomaan. Biyaha badan berkedba ha ahaadaan, taangi weyn oo 10 foosto qaadaba ha ahaadaan, hadday nijaasa ku dhacdo waxa nijaaso lagu xukumi karaa oo qura markay biyahaasi uraan, ama biyahaasi midabkii biyuhu ay lahaayeen midab ka duwan ay yeeshaan, ama biyahaas dhadhankoogii biyanimadii uu ka baxo. Biyaha badan saddexdaa dhinac markay iska beddelaan baa nijaaso la odhanaya. Biyaha yarna hadday ku dhacdaba nijaasay noqonayaan. Tusaale ahaan, jirikaan biyo ah halkan kuu yaalla, jirikaan biyo ah ayaa halkan kuu yaalla. Jirikaanka biyaha ee halkan kuu yaalla waa jirikaan biyo oo halkan yaalla. Jirikaankaa biyaha ah haddii kaadi yari ay ku tiixdo, ay ku duusho, ay ku dhacdo, dhibicdaa yare kaadidii jirikaanka urtana ka bedeli mayso, midabkana ka bedeli mayso, dhadhankana ka bedeli mayso. Jirikaankaasi waa nijaas. Biyaha kuma weysaysan kartid, jidhka kuma maydhan kartid, nijaas kuma maydhi kartid, ma cabbi kartid, cunto kuma karsan karaysid, ilaan waa biyo yare. Haddaba waxaynu eegi doonnaa biyaha yar iyo biyaha badan halka loogu kala saaray iyo sababta ay a'immadu u yidhaahdeen, welibana Imaamu Shaafici uu u qaatay kuwa yar hadday nijaasaba ku dhacdo inay nijaasoobi. Xaggee buu ka keenay imaamku? Imaamku wuxuu u daliishaday xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiid Bayhaqi uu soo saaray oo Sunanulkubraha uu ku soo saaray. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana almaa'u qollatayni lam yaxmil khabathan. Hadday biyuhu laba qollatayn, laba jalxadood hadday biyuhu gaadhaan, laba jalxadood hadday biyuhu gaadhaan, khabath oo nijaaso ah ma xambaaraane way iska celiyaan, nijaasada way iska difaacayaanoo hadday ku dhacdo nijaaso laba jalxadood wax ka badan hadday nijaasa ku dhacdo, nijaasadaasi wax alla waxa yeeli ma jirta buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa lam yaxmil khabathan.
Haddaba labadaa jalxadood riwaayad kale ayaa lahayd waa biqilaali Hajara, jalxadihii meesha Hajara loo yaqaano ku yaalay. Sheekhii Ibnu Jurayj baa yidhi waxaan arkay qilaalu Hajara, waan arkay oo xabaddu laba qarbad ayay qaadaysaa ama laba qarbad iyo dheeraad bay qaaday, laba qarbad iyo dheeraad. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, sheekheenii Muslim ee saxiixa qoray wuxuu odhan jiray markuu xadiidkaa macnaynayo, labada qarbad iyo dheeraadka markuu macnaynayo, dheeraadkaasi waxaa dhici karta inuu qarbad iyo badh inuu yahay ama badhka inuu ka hooseeyo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi kol haddii uu Muslim dheeraadkan badh uu ku macneeyey ama badh in ka yar uu ku macneeyey, ixtiyaadka ha la qaato oo waxa weeye halku waa inaynu nidhaa wuxuu qaadayaa laba iyo badh, laba jalxadood oo midiiba laba iyo badh ay qaadayso. Waa shan jalxadood ayay noqonayaan. Biyuhu hadday shan jalxadood gaadhaan, jalxadaana waynu qiyaasi doonaa oo litir baynu u bedeli doonaa. Inta litir ay tahay waynu litir baynu ku bedeli doonaa. Kol haddii ay intaa gaadhaan nijaasada way iska celin. Riwaayooyinka qaar baa odhanaya haddii midabka ay ka bedelaan ama urta ay ka bedelaan ama dhadhanka ay ka bedelaan way nijaasoobi. Xadiis kale ayuu haddaba kaasi waa qollatooyinku inayna nijaasoobayn buu imaamku u deliishaday xadiidkaa. Waxaa kaloo jira xadiis Muslim uu soo saaray, waa xadiisu Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu. Xadiisu Abi Hurayre oo Muslim ku qoranina wuxuu leeyahay oo imaamku u deliishaday biyaha qollatooyinka ka yari inay nijaasoobayaan, wuxuu yidhi nebigu: dahuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa daahir noqoshadiisu, idaa xallat fiihi, markay nijaasa ku dhacdo, wain lam yadhar fiihi shay, yuuna waxba ka daahirin be. Cafwan, wuxuu rasuulku leeyahay dahuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa daahir noqoshadiisu, idaa waliqa fiihi lkalbu, aygu hadduu afka geliyo, waa an yuqsala 7 maraat, 7 jeer in la maydho. Haddaba xadiidkaa Muslim muxuu leeyahay? Haddii weel halkan kuu yaalla, weelka biyaa kuugu jiri kara, biyana kuma jiri karaan. Haddii weel halkaa kuu yaallay biyaba ku jiraan uu aygu afka geliyo, oo xadiidku kuma cadda weelka inay biyo ku jiraan, waxa ku cad uun weelka haddii uu aygu afka geliyo unbuu rasuulku yidhi. Waxaa la ogaaday xikmadaha aygu uu weelka afka u geliyo oon inay tahay uu meesha biyo ka raadinayo, kolkaa biyaha ku jiri kara kumana jiri karaan. Haddii haddaba aygu uu weelaad leedahay oo yaroo halkan yaalla uu afka geliyo, weelkiina wuu nijaasoobay, biyihiina way nijaasoobeen. Rasuulku wuxuu yidhi wuxuu dahuurkuna ku imani an yuqsala 7 maraat, 7 jeer in la maydho. Waxaa xadiidkan Imaamu Shaafici uu u deliishaday biyaha yar hadday nijaasa ku dhacdo inay nijaasoobayaan. Kolka yayna urtaba ka bedelin oo yayna dhadhankaba ka bedelin oo yayna midabkaba ka bedelin. Sawka Imaamu Maalik xadiidka ku macneeyey, sawka ku macneeyey Imaamu Maalik, nijaasanimo layskagama maydhayo uu aygu nijaas yahay e waa tacabudi iyo addoonsi Ilaahay inagu addoonsaday ayga iska maydhidiisu, oo looma deliishan karo nijaasba ma aha. Waxaa la leeyahay xadiidku alfaad kala duduwan buu ku soo arooraye. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa alfaadda xadiidka dahuur. Ereyga dahuurihi waa maxay? Dahuuru inaa'i axadikum. Dahuur waxaa la isticmaalaa shaygu markuu nijaas noqday. Hadduu haddaba aygu afka geliyo, weelkaa uu afka geliyey nijaas buu noqday, macal biyaha ku jira ayaa nijaas noqday. Waxaanad ku dahiri kartaa oo qura 7 jeer inaad maydho. Xadiidkaa Muslim ayuu u deliishaday biyaha yar nijaasa hadday ku dhacdo inay nijaasoobayaan, yayna isbedelinbe. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waa xadiidu Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu. Nebi Maxamed waxaa ka sugnaaday inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaghmis yadahu fi linaa'i xataa yaghsilaha alaaan. Habeenkii marka aad soo toostiin, midkiin yuuna gacmaha weelka gelinin uun, biyaha yaree weelka ugu jira iyo yuuna gacmaha gelinin uun. Inantii shaqaalaha ahayd markay soo toosto yayna weelkii ayna ku bilaabin uun ay cuntada ku karinaysay ee maxay ha la sameeyo? Horta hasoo qofku ha faraxasho 3 jeer, dibadda ha maydho. Nabigu wuxuu ku cileeyey fa innahu laa yadri ayna baatat, ma garanayo gacantani halkii ay bariday. Gabadhani inay caado lahayd baa laga yaabaayo dhiig ay gacanta kula jirtay. Ninkani waxaa laga yaabaa inuu bawaasiir lahaa oo maxaanku idhaahdaa uu bawaasiirtii iyo dheecaankeygii uu gacmaha kula jiray. Sidaa darteed waxaa la tilmaamayaa haddaba yuuna gacanta gelinin weelkan biyaha yari ku jiraan ama weelkan cuntada ama weelkaoo madhanba eh, horta ha maydho. Imaamu Shaafici xadiidkan wuxuu u deliishaday, bal hadda u fiirso, xadiidkan wuxuu u deliishaday Qofkan hurdee soo toosay weelkan markuu gacanta geliyo waxa dibadda ugu maydh loo yidhi gacantanaa nijaasaynaysay. Kolkaa haddaba biyaha yar nijaasadu hadday taabato way nijaasaysaa buu imaamku qaatay bidaliili hada alxadiid wa bidaliili alxadiid aladii qablah. Xataa xadiidkii qollataynka sheegayey mafhuumkiisu qollataynka hadday ka yar yihiin inay nijaasoobayaan buu sheegayey, ida kaana almaau qollatayni lam yaxmil khabathan. Saddexda xadiidba imaamku wuxuu u daliishaday biyaha yar inay nijaasoobayaan nijaasa hadday ku dhacdo, yayna urta iyo midabka iyo dhadhanka yayna ka bedelinba. Labada xadiidee dambena mafhuumkoogu wuu cad yahay, xadiidka horena dalaaladoodu way caddahay labada dambe oo dee mafhuumba maahe waa manduuq. Labada xadiidka horena dalaaladiisu waa mafhuum. Kolka saddexdaa xadiid ayuu u daliishaday. Biyaha kuwa yar iyo kuwa badan baa loo kala qaadi. Kuwa badanna nijaasadu markay ku dhacday saddexda dhinac mid ahaan ka bedesho ayay nijaasoobayaan, kuwa yarna hadday ku dhacdaba way nijaasoobi. Biyaha waxa dheeraad ka ah shaahii iyo subagii iyo saliidihii iyo shidaalkii. Shidaalkaaga hadday kaadi kaaga duusho dee nijaas weeyaan. Haddii subagaaga ay kaadi kaaga duusho nijaas weeyi. Haddii subagu uu adag yuhuu fadhiyo, waxa weye halkii nijaasadu ku dhacday baa la goynayaa, sida xadiidkii jiirkii ku baktiyey oo kale. Haddii laakiin uuna adkaynuu maa'ic yahay waa la daadinayaa uun, waa shaah iyo casiirkii oo kale ayuu noqonaya. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Baaraka Allah fiik sheekh. Su-aasheena xigtaa waxay odhanaysaa, haddii ay biyuhu aada isu bedelaan oo ama urta ama dhadhanka ama midabka ay iska bedelaan, labadii foostana ay ka badan yihiin ama qolataankii, ma lagu dahaaro qaadan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacd. Biyuhu hadday qollatayn gaadhaan, qollatayn hadday biyuhu gaadhaan, qollatayn hadday gaadhaan oo urta ay ka doorsoomaan ama ay dhadhanka ka doorsoomaan ama ay midabka ka doorsoomaan, ma lagu dahaaro qaadan karaa ayay su'aashu tahay. Waa maya. Kol hadday nijaaso ay ku doorsoomeen oo midabkan ay nijaaso kaga doorsoomeen, laguma dahaaro qaadan karo. Biyaha laguma ogolo, walow haba ahaadaan berkad idil oo buuxdaba ha ahaadaane, kol haddii nijaasa ay ku dhacday oo urtoodii ay isbeddeshay ama dhadhankoogii uu isbedelay ama dhinacuun ay iska beddeleen, laguma dahaaro qaadan karo. Oo haddii isbeddel uu jiro waxa weeye lagu dahaaro qaadan kari maayo, oo riwaayooyinka qaar baa sheegayey ma doorsoomaan, walow xadiidka ku soo arooray daciifba uu ahaa, ilaa wixii urta bedela ama dhadhanka bedela ama midabka bedela, intaa uunbaa bedeli karta oo biyaha nijaaso loo odhan karaa. Hadday intaasi bedelaan waa nijaaso, haddayna intaasi bedelinna nijaaso noqon maayaan. Culimmadu waxay isweydiiyaan, kol haddii aynu nidhi tagayurka ayay ku doorsoomayaanay ku nijaasoobayaan, kol haddaynu nidhi biyo fara badan oo 10 foosto ama 5 foosto ah, taangigaagaa 5 foosto qaada, waa biyo fara badan. Wax bisad baa ku baktiday, bisadii ku baktiday waa nijaaso, bakti baa ku dhacay. Haddii haddaba bisadaasi markay ku baktido aan biyihii taangiga kuugu jira la kala garan waayo inay doorsoomeen iyo inayna doorsoomin, biyaha ama la isticmaali baktigaa marka laga saaro mise la isticmaali maayo? Culimmadu waxay yidhahdeen kol haddii biyahani ay laba qollataynay ka badnaayeen oo 5 foosto iyo 10 foosto iyo ay ahaayeen, nijaasana ay ku dhaxday, ay bisadiba ku baktiday ama shimbiriba ku baktiday ama wax kalaba uu ku dhacay, oo laakiin la kala garan waayo inay doorsoomeen iyo inayna doorsoomin, asalku waa dahaaro. Biyahan asalkoogu maxay ahaayeen? Daahir bay ahaayeen. Maxaynu ka shakisannahay? Inay doorsoomeen. Dee shakigu yaqiinta waxba ma yeelo, shaki yaqiin waxba ma yeelee, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Asalkiibaa joogaya oo yaqiinta shaki laguma zuuliyo ayaa la odhan jiray. Biyahaasi waa daahir, waxbaynu waynu cabbi, wax waynu ku karsan, waynu ku weysaysan, waanan ku maydhanaynaa, iyagoo fara badan haddii laga shakiyo intuu nijaasa ku dhacday inay doorsoomeen iyo inayna doorsoomin. Culimmadu waxa kale isweydiiyaan, biyuhu haddii masalan ay fara badan yihiinba oo nijaasa ay ku dhacdo oo nijaasadii ay beddesho, tusaale ahaan urtiibay beddeshay ama dhadhankiibay beddeshay ama dhinacuunbay ka beddeshay, nijaasadiibaa beddeshay, markay beddeshay waxoogaa joogeen ayaynu ka shakinayaynu isnidhi talow haddaba Tagayurkii miyuu zuulay? Isbeddelkii miyuu ka baxay oo biyihii miyay miirdilaaceen mise kama bixin? Shaki baa inagu yimid. Kol hadduu shakigaasi inagu yimaado, asalkii biyahanan ku ogeyn maxay ahaayeen? Inay doorsoomeen, ay nijaaso ahaayeen. Maxaan hadda ka shakisannahay? Inay biyihii kala fadhiisteen, ay miirdilaaceen, ay isbedeleen baynu ka shakisannahay. Kol hadduu shakigii dahaarada uu galay, yaqiintuna nijaasada ay ahayd, yaqiinta ayaad ku joogi. Oo tobankaagaa foosto hadday bedelmeen markay bisadu ay ku baktiday, 10 foostoo bedelan hadday yihiin, iyagoo bedelan aynu ognahay oo shaki inagala inay hagaageen, isticmaali kari mayno. Haddaba waxa ay culimmadu kaley isweydiiyaan, kol haddaynu nidhi biyaha faraha badan nijaasa markay ku dhacdo waxay nijaas noqdaan oo qura markay dhadhanka ka bedelmaan ama urta ka bedelmaan ama aragga ka bedelmaan, bal waxaad ka warantaa labadii taangiya halkan kuu yaalay ama taangigii shanta foosto qaadaya halkan kuu yaalay uunbaa caagad intaa la egoo kaadiya lagu daray, caagad intaa la egoo kaadiya lagu daray. Kaadidani biyaha waa la midab, biyaha waa la dhadhan, biyaha waa la ur, oo kaadi ur le ma ahayn kaadidii lagu daray. Haddaba inuu taangigani bedelmay maxaa lagu garanayaa? Ilan shay waafaqsan oo nijaas ah ayaa lagu daraye. Culimmadu waxay yidhaahdeen kol hadduu nijaas yahay taqdiir ashad la yidhaa baa la qaadanaya, taqdiir ashad la yidhaa ayaa la qaadanaya. Saw caagadaasoo kaadiihi taangigaagii kuma biirin. Waxaa lagu odhanayaa un marka midabka la qiimaynayo, khadka midabka nooca ugu daran ee ugu madow ha la soo qaado. Caagadaasoo khad ah haddii biyahaaga lagu daro midabku ma isbedeli lahaayeen baa la odhan. Hadday jawaabtu nacam noqoto oo biyaha intaa la eg caagad khada oo intaa la eg hadday midabka bedelayso, biyahaasi waa nijaas. Waayo nijaasadii ku dhacday baan biyaha ka midab duwanayn ee biyaha midabkoogay lahayd. Kolkaa midabka khadka iyadoo le baa laga soo qaadaya, taqdiirka ashadka ah baa la qaadanaya, baraa'ada ayaa la rabaayo la raadinaya. Xagga urta marka la eegayo, ilayn kaadidii urmayna lahayn biyaha ku biirtay, maxaynu ku garanaynaa kolkaa inay xagga urta biyaha ka bedeshay? Isku urbayba ahaayeen biyihii iyo kaadidu. Waxaa laga soo qaadayaa warniyow caagadan kaadida ah caagad la eg oo cadar ah haddaan biyaha ku darno, talow urta biyuhu ma isbedeli lahaayeen? Hadday cadarka ugu ur udgoon, urta ugu waalan baa la soo qaadanaya. Waa cadarku urtuu leeyahay. Haddii cadarka intaa la egi biyaha urta uu ka bedelayo, biyaha nijaasa lagu xukumaya. Xagga dhadhanka marka la doonayo dhadhanka, waxyaabaha ugu dhadhanka adag baa lasoo qaadanaya, waa khalka oo kale. Waxaa la odhanayaa nijaasadii biyaha ku biirtay nijaaso xagga dhadhanka ay biyaha ka midaysan yihiin bay ahaayeen. Kolkaa caagad intan la eg oo khal ah oo biyaha dhadhankooga ka duwan haddaynu biyaha ku shubno, talow dhadhanku ma isbedeli lahaa? Hadday jawaabtu nacam noqoto, waxaa lagu leeyahay biyahaasi nijaasay noqonayaan. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Baaraka allahu fiik sheekh, waad mahadsan tahay. Sheekh Maxamed, su-aashan waxay leedahay biyaha haddii ay urtoodu isbedesho shay la jaara daraaddii, maalan waxaa la jaara oo agtooda yaalla bakti oo kale oo urtaasay dabayshu kusoo maaratay kaxaynaysaa, ama ay ceelka ku raagaanoo muddo dheer intay ceelka ama barkada ku jiraan ay isbedelaan, ama waxyaab dusha kaga baxo dusha uu ka qabsado, biyaha noocaasa ma lagu dahaaro qaadan karaa mise waa la iska daynaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Biyuhu hadday isbedelaan, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, hadday isbedelaan oo ay isku bedelaan shay mujaawir ah, mujaawir waxaa la yidhaahdaa shayna mukhaalid baa loo yaqaanaa, shayna mujaawir baa loo yaqaanaa. Biyaha waxa laga sooci karee laga dhex saari karo ee biyaha laga soo dhex qaban karo mujaawir baa la yidhaahdaa. Biyaha shayga aan laga sooci karaynin ee biyihii ku biirayna mukhaalid baa la yidhaahdaa. Haddaba biyuhu haddii ay mujaawir ku doorsoomaan, mujaawir daahir ah ayay ku doorsoomeen, wax iska ag yaalla ayay ku doorsoomeenoo daahira, ama waxa weeye bakti baaba halkan taangigaagiibuu shay ku ag baktiyey oo urtiibay dabayshu ku qaadayoo way isbedeleen, wax alla wax biyahaasi ay noqonayaan oo nijaasa ma jiro. Biyaha wax waa lagu karsan karaa, waana lagu weysaysan karaa, waana lagu maydhan karaa, waana lagu istinjaysan karaa. Nijaasadana waa lagu zuulin karaayoo dhar iyo waxaad u baahataba haloo waad u isticmaali kartaa. Wax alla wax biyahaasi mushkilad ah oo dhib ah ay yeelanayaan ma jiro. Mujaawirka maxaa ka mid a haddaba?
Mujaawirka waxaa ka mida shayga mujaawirka ah ee laga ilaalin karo, waa in shardi laga ilaalin aan laga ilaalin karayn baan doonaya, shay aan laga ilaalin karayn oo mujaawira. Waxa weeye weelkii aad biyaha ku isticmaalaysay waa weel la cugay, culay baa ayaa lagu sameeyey, way madoobaadeen. Weelkaa lagu hagaajinayey waxan oo weelkaa xumaanaya haddii la culi waayo ama la cugi waayo. Kolkaa biyuhu hadday isku yar bedelmaankaa waxba noqon maayaane, ku weysayso oo ku maydho oo dhib male, waa mudayib baa la yidhaha, waa lagu hagaajinaya. Sidoo kale meeshan biyuhu ay kuugu jiraan ceelkaaganba ilay nuurad ayaa ka hoosaysay oo meel nuuradi ay ku taalla ayay halkaniba ahayd. Nuurad baaba meesha nuurad baa jirtay, biyihii way caddaadeen ama mooskii iyo kalaygii biyuhu ay kuu soo raacayeen ayaa dambas lahaayoo biyihiiba dambas bay siteenoo waa mamarkii. Biyo cad baa berkadaadii ku dhacay. Biyahaasi ama ha caddaadaan ama ha madoobaadaan, wax allo hadduu shaygu maqarkii ku jiro oo welibana aan laga ilaalin karaynin ama halkii ay soo mareen uu shaygani ku jiray, biyahaasi waa Daahir, isbeddelkaa ku yimidna waxba kuma yeelayo. Haddii weelka subag iyo saliid loo isticmaalay oo biyihii subag iyo saliid ay yeeshaan, biyahaasi waa Daahir oo waa mutahir oo waa la isticmaalaya. Waayo saliiddu biyaha ma dhex gasho, dushay ka socotaa, waa laga dulqaadi karaayo. Haddii sidaa la yidhaha biyaha intan dushan sare isma galaan saliidda iyo biyuhu. Waxyaabaha isgala ee isku milma waa biyo mustacmala iyo biyo kale, way isgalaanoo iyaga lama kala saari karo, laakiin subaga iyo biyuhu dee way kala joogayaan, wax kala joogaya ayay noqonayaan. Culimmadu waxay isweydiiyaan mas'aladan haddaba, waxaynu u kala saarnay biyuhu markay doorsoomeen waxaan laga ilaalin karayn hadday ku doorsoomaan ama iyaga hagaajinaya sida cugaygii oo kale. Hadda cugaygii maxaa inoogu jira? Innaga qasabadaheenna markaan furno aroor aroor baad arkaysaa biyo cad baa kugu soo dhacaya oo dawadan koloriinta la yidhaah baa lagu daraa. Dawadan koloriintu kol hadday biyaha hagaajinayaanay bakteeriyada kala dagaalamayaan, hadday midabka biyaha beddesho oo biyo cad qasabadaadii ay kaaga socdaan, ha odhanin weysada geli mayso oo biyihii way isbedeleen, ha odhanin. Waxaa lagu leeyahay waa mutayibo, waa cugaygii oo kale, wixii isku bedelayey oo kaluunbuu xeer noqonaya. Biyaha waad ku weysaysan, biyaha waad ku maydhan, biyaha nijaasada waad iskaga suulin, wax alla wax dhib ah oo biyahaasi ay yeelanayaan ma jiro. Laakiin haddii laga ilaalin karayo oo adoo ka ilaalin karo ogaan aad ugu darto, adoo ka ilaalin kara aad ku dartay, biyahaasi waa khalad. Markaa khalad baa meesha ka yimid, adigaa laguu nisbaynaya. Xayaabo wax la yidhaah baa jiro oo waa leel ama leelo ama xayaabo. Biyuhu hadday xayaabo yeeshaan oo bahashan madowee dusha iskaga xidhaa, hadday biyaha ceelka isku xidho oo biyihii ay bahashaa isla bedelaan, biyahaasi waa sax. Taangigaagii bay leelo ku dhalatay ama xayaabaa ku dhalatay, biyahaas haddii midabkiisa ay bedelmaan mushkilad male, waayo waa wax biyihii la socdoon laga ilaalin karaynin, dhibaato male. Culimmadu hal xidhaale ay leeyihiin baa jirta oo mas'aladana waxaa la yidhaahdaa laba kildhi ayaannu haysannaa. Labadan kildhiyaan haysanno, kildhigaa biyaa ku jira, kelidii haddaan ku weysaysto weysadaydu waa sax. Kildhigaa kalena ama caagadaa kalena biyaa iigu jira, haddaan biyaha taa ku weysaystana keligood waa sax. Haddaan labadan isku daro oon ku weysaysto weysadaydii sax maaha. Bal ka jawaaba baa la yidhahdaa su'aashaa. Waa laba caagadood baan haystaa, haddaan taa keligeed ku weysaysto sax weeyi weysadaydii, haddaan taa keligeed ku weysaystana weysadaydii sax weeyi. Haddaan laakiin isku daro labadan weysadaydii sax ma aha. Waa hal xidhaale laysku xidho oo fuqahadu ay isku xidhaan si qofku uu dee fahankiisa uu u hormariyo ama uu u raadiyo. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen waxa weeye biyahani waa biyo doorsoon, caagadda ama kildhigan ku jiraa waxay ku doorsoomeen waxaan laga ilaalin karaynin. Biyahanina ma aha biyo doorsoomay ee waa biyo sax ah. Kuwaa keligood Daahir weeyaanoo waa mutahiroo waan ku weysaysan karaa, ilan lagama ilaalin karee. Kuwanina maba doorsoomine keligood waan ku weysaysan karaa oo iyaguna waa sax. Haddaan haddaba labadan isku daro, labadan haddaan isku daro, dee kuwan aan laga ilaalin karayn maahe kuwii kale ee caadiga ahaa oo welibana ay bedelmaan, markaan isku daray bay haddana isla bedelmeen. Kuwii caadiga ahaa waxaan ku daray wax laga ilaalin kari lahaa oo midabkoogii ama dhadhankoogii ama dhinac bedelaya. Kolkaa biyihii Daahir bay ku doorsoomeen. Daahir hadday ku doorsoomaanna mustacbal ayaa loo yaqaanaayo, biyahaasi dahaare geli maayaan. Waa mas'alo ama hal xidhaale culimmadu ay isku xidhaan oo la soo qaato weeyi. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Baaraka Allahu fiik sheekhu, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tabaaraka watacaala xalqadeenani tan iyo xalqadda xigta intaynu isugu soo noqonno intaas inoogu joogaysaa. Barnaamijku waxa uu mahad celinaya sheekha barnaamijka, Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur Alkhaashici, xafidahu Allahu tabaaraka watacaala waracaa.
Iyo runtii telefishinka True Cable Islamic, qaybta islaamiga, oo barnaamijka fidintiisa iyo faafintiisa ka qayb qaadatay oo duubtay. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu u weydiinaynaa wanaag adduun iyo mid aakhiro. Waa anigoo Khaalid Ibraahim Quulaa iyo sheekha barnaamijka oo Sheekh Maxamed Maxamuud Caduura. Tan iyo intaynu kulanka kan xiga isugu imanayno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.